Dad badan ayaa aaminsan in kooxda mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya tahay kooxda Damujadiid oo looga guuleystay siyaasadda Soomaaliya sanadkan horaantiisii doorashadii Soomaaliya ka dhacday ee uu ku guuleystay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradkan oo dhammaan ahaa garbihii xisbigii Damujadiid waxaa la aaminsan yahay inuu siyaasadda ku taageersan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uusan isaga doonayn inuu kasoo dhex muuqdo siyaasadda mucaaradnimada xisbigiisa, islamarkaasina ilaa iyo hadda uusan ka hadal. Ilo xogogaal ayaa u sheegay Marqaan Media inay dowladda Turkigu ay wato dadaalo ay doonayso inay u furto mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya wadahadallo, taasi oo mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka loogu magacaabayo xilal muhiim. Waxaa la sheegaya inay socdaan dadaalo mucaaradka xubno ka tirsan loogu magacaabayo xilal muhiima, taasi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu codsaday si loo yareeyo mucaaradka taageerayaashiisa Muqdisho ku sugan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Inkasta oo muddo ka gaabsanayay inay mucaaradka xilal muhiima u magacaawdo dowladda Soomaaliya, iyada oo sabab uga dhigtay inay jiri doonaan xilal lagu raadinayo mucaaradnimo haddii xil la siiyo siyaasiyiinta hadda kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Dadaaladan ay dowladda Turkiga waddo waxaa la sheegayaa in dhowaan shir ka furmi doono Ankara oo dalka Turkiga uu martigelin doono lagu wada hadalsiin doono mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda si loo qanciyo kooxaha mucaaradka ku ah dowladda, taasi oo la sheegay inay ahayd codsi ka yimi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.